Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Putin oo saxiixay go-aan u ogolaanaya dadka ajnabiga ah inay ku biiraan ciidamada. Waxaan kaloo daawadayaal idiin haynaa xog hoose oo sheegaysa in saraakiil Maraykan iyo Ruushka ah ay si hoose ugu wada hadleen gudaha waddanka Turkiga. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo macluumaad dheeraad oo ku saabsan dagaalka ka socda Ukraine ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furagan baleerka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa ku warantay in madaxweyne Vladimir Putin uu saxiixay go-aan muwaadiniinta ajnabiga ah loogu ogolaanayo inay ku biiraan ciidamada qalabka sida, halka wakaaladda wararka ee Reutersna ay shaaca ka qaaday in saraakiil Maraykan iyo Ruusha ay wadahadallo qarsoodi ah ku yeesheen caasimadda Turkiga ee Ankara. Wareegtada Ruushka ayaa u ogolaan doonta in la xakameeyo adeega ajaaniibta ee ciidamada Ruushka, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa gaaray Kherson oo ah booqashadii ugu horeysay muddo 7 bilood ah kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Ruushka. Zelenski waxa uu sheegay in joogitaankiisa magaalada ay aada muhiim ugu tahay in la taageero dadka degan iyo in la sheego daacadnimada, sababtoo ah qof kasta wuxuu halis gelinayaa naftiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Zelenski ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dalkiisa ay diiwaan geliyeen in ka badan 400 oo dembiyo dagaal ah oo ka dhacay gobolada Kherson, isagoo uga digay muwaadiniinta khatarta miinooyinka kadib markii ciidamada Ukraine ay galeen magaalada Jimcihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Bali ee dalka Indonesia waxa uu ku sheegay in wixii ka dhacay Kherson ay guul weyn u tahay Ukraine, islamarkaana Ruushka uusan gaarin wixii ay doonayeen bilowgii hore, isagoo carabka ku adkeeyay in Washington ay sii wadi doonto si ay u siiyaan awood dadka Ukrainiyaanka ah. Dhinaca kale, New Zealand ayaa sheegtay iyana maanta inay 66 ciidan oo difaac oo dheeri ah u diri doonto Britain si ay gacan uga geystaan tababaridda askarta Ukraine, iyadoo dagaalka Ruushka uu ku socdo Ukraine uu gaaray bishiisii sagaalaad. New Zealand waxay hadda haysataa 120 koox oo ka tirsan ciidanka difaaca New Zealand si ay qayb uga qaataan tababarka ciidamada Ukraine lagu siinayo gudaha Ingiriiska. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka cusub ee lagu soo dirayo ciidamada difaaca uu sii socon doono laga bilaabo 30-ka bisha Novembar ilaa iyo Juulaay 2023-ka. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, madaxa guddiga Yurub Ursula von der Leyen oo waraysi siisay Aljaziira ayaa sheegtay in Yurub ay garab istaagi doonto Ukraine inta uu dagaalka socdo, si kasta oo uu sii jiro dagaalka. Von der Leyen ayaa intaasi ku dartay in Ruushka uu kala xaajoonayo dowladda Ukraine si ay uga wada hadlaan soo afjaridda dagaalka. Dhankiisa, guddoomiyaha Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa sheegay in howlgalka tababarka Yurub ee lagu taageerayo ciidamada Ukraine si rasmi ah loo bilaabi doono maanta. Waxa uu intaasi ku daray in go-aanka ay Midowda Yurub ku taageereen Kiev uu yahay mid sax ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Xiriiryaha isgaarsiinta istaraatiijiga ah ee Golaha Ammaanka Qaranka Mareykanka John Kirby ayaa sidoo kale isna sheegay in Washington ay sii wadi doonto taageerada ay siiso ciidamada Ukraine ee ku sugan gudaha dalka. Kirby ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Ukraine oo keliya uu doorto xilliga wadaxaajoodka Ruushka, islamarkaana iyagu aysan jiri doonin cadaadisyo ay Ukraine ku saaraan in Ruushka wadahadal ay la gasho. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa sheegay, isagoo soo xiganaya ilo xog ogaal ah, in la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jack Sullivan uu u sheegay madaxweynaha Ukraine Zelenski intii uu socday kulankii Kiev baahida loo qabo in la furo wadaxaajoodyada Ruushka, wuxuuna u sheegay in Kiev uu saameyn ku yeelan doono muujinta furfurnaanta wadaxaajoodka. Laakiin xogayaha guud ee NATO waxa uu tixgeliyey maanta oo Isniina in bilaha soo socda ay ku adkaan doonaan Ukraine iyo in awoodda militari ee Ruushka aan la dhayalsan karin. Kadib markii uu la kulmay wasiiradda arrimaha dibadda iyo difaaca Holland, waxa uu yidhi: bilaha soo socda way adkaan doonaan, hadafka Putin waa inuu ka tago Ukraine qabow iyo mugdiga jiilaalka, waa inaanan qalad ka gelin Ruushka, ayuu yidhi. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in aan la aqbali karin shuruudaha horudhaca ah Ee wadaxaajoodka Ukraine, islamarkaana ay tahay in la tixgeliyo xaaladaha dhulka, isagoo intaasi ku daray: "Ma aqbali doono shuruudo horudhac ah oo la saaro Ukraine, oo ay ku jirto dalabka kabixitaanka ciidamadeena gudaha Ukraine." Gorgortan qarsoodi ah. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wargeyska lagu magacaabo Kommersant ee kasoo baxa dalka Ruushka maanta oo Isniina ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka kala socda Ruushka iyo Mareykanka ay wada hadal ku leeyihiin caasimadda Turkiga ee Ankara. Sarkaal Turki ah ayaa ka gaabsaday in uu u sheego wakaaladda wararka ee Reuters in wadahadalladu ay socdaan iyo in kale, halka Kremlinka ay sheegtay inaysan xaqiijin karin amaba beenin karin warbixintan. Wargeyskan ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan ujeedada wadahadallada, balse waxa uu sheegay in kulanka aan horey loo sii shaacin. Agaasimaha waaxda sirdoonka dibadda ee Ruushka ayaa intaasi ku daray in Sergei Naryshkin uu ka mid ahaa wafdiga Ruushka. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Faransiiska oo soo xiganaysa mas-uul ayaa sheegtay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu la xiriiri doono dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin kadib shirka G20 ee ka dhacaya magaalada Bali ee dalka Indonesia, halkaasoo la filayo in hogaamiyaha Ruushka uu cadaadis kala kulmo. Sargaalku waxa uu sheegay in Macron uu u yeeri doono Putin kadib shirka G20, isaga oo tilmaamaya go'doominta Putin ee duulaanka Ukraine. Macron waxa uu sii waday qad xiriir ah oo uu la lahaa Putin inkasta oo ay isku dhaceen Ukraine, wuxuuna sii wadi doonaa in uu la hadlo, ayuu yidhi sargaalka. Dhinaca kale, hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka IAEA ayaa qorsheynaysa in ay ugu yeerto Ruushka inuu joojiyo dhammaan tallaabooyinka ka dhanka ah xarumaha nucleerka ee Ukraine oo ay ku jiraan Zaporozhye, sida lagu sheegay qabyo qoraal ah oo ay aragtay Reuters Isniintii. Go-aanka saddexaad ee hay-addu ay ka qaadatay dagaalka Ukraine. Ergeyga qaraarka qabyada ah ee ay Kanada ku wareejisay dalalka kale ee 35-ka waddan ee golaha hay-adda ayaa la mid ah labadii go-aan ee hore ee uu golahu soo saaray bilihii Maarso iyo Sebtembar ee lasoo dhaafay, kuwaas oo sidoo kale cambaareeyay falkii Ruushka ee Ukraine. Dunida waxa ay dooneysaa hadda inay aada uga feejignaato waxa ka soconaya Ukraine, iyada oo dagaaladana ay yeesheen wejiyo cusub kadib markii Ruushka uu isaga baxay gobollo muhiim ah iyo sidoo kale deegaano istaraatiiji ah, inkastoo taasi reer galbeedka shaki weyn ay ka qabaan dib u gurashada uu sameynayo Ruushka, waxaana laga baqanayaa halkaasi inuu u adeegsado nuclear ama sidoo kale waxa uu doonayaa qadi dagaal oo cusub oo uu rabo in uu ku jibiyo ama kusoo qaado weeraro kale oo dhowr jiha ah gobolada hadda uu isaga baxay sida gobolka Kherson. Aragtidaada daawade, ma kula tahay Ruushka in markan uu gebi ahaanba isaga bixi doono Ukraine, mise ka bixitaankiisa deegaanadan waxa ay tahay qorshooyin dagaal oo uu doonayo in uu dib ugu qabsado guud ahaan Ukraine? Qaybta hoose commentiga inoogu raa. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.